Magaalada Muqdisho waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Suldaanka Guud ee Beesha Garre, Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan Suldaan Gabaaba, oo maanta kasoo degay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Suldaanka oo ka yimid dalka Itoobiya ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kaasi oo ugu horeeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda, odayaal dhaqan, nabadoonno, siyaasiyiin, barbaarta gaashaaman iyo marti sharaf kale. Markii uu suldaanka kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa waxaa loo gelbiyey qeybta VIP-da ee garoonka, waxaana halkaasi uu kula kulmay dadkii kala duwanaa ee garoonka kusoo dhaweeyey. Mas-uuliyiintii iyo dadkii kale ee ka qayb galay soo dhoweynta Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan Suldaan Gabaaba ayaa sheegay in imaanshaha suldaanka ay ka turjumaysa sharafta iyo milgaha bulshada uu ku dhex leeyahay. Dadkii ka hadlay goobta oo isugu jiray salaadiin, odayaal dhaqan, nabadoono iyo marti sharafkii kale ayaa si isku mid a u sheegay in Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan Suldaan Gabaaba uu si weyn uga soo qayb qaatay horumarka nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Ilaaha mahadlena waafajiyey inaan kasoo wada qayb galno dhammaanteen xafladan aan kusoo dhaweynayno suldaankeenna qiimaha badan, suldaanka Soomaaliyeed, Suldaan Maxamed. Waxaan leenahay qof kasta oo kasoo qayb gashay, mudanayaal iyo marwooyin oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxda golayaasha kala duwan ee dowladda, salaadiinta, gabdhaha sharafta badan, baxda saxaafadda, saraakiisha ciidamada, qof kasta oo halkan jooga oo kasoo qayb gashay soo dhaweynta suldaanka, waxaan leenahay waa mahadsantihiin kulligiina. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaan, waa isu dambaynaa insha Allah. Magaaladii dadkaaga kusoo dhawow, waana isu imaan doonaa, sharaf iyo karaamaan ku haynaa waana.
Suldaan, soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaada ku soo dhowow, caasimadda Muqdisho Soomaaliya ku soo dhowow. Annagana waxay noo tahay sharaf imaashadaada iyo soo dhoweynta labadaba. Adigana xushmadan kuu haynaa iyo qalbisamo iyo.
Waxaa farxad iyo sharaf noo ah inaan magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya, aan ku soo dhoweyno Suldaan Maxamed Al-Sheikh Alkabiir, inaan idhaahna waddankaadii iyo dadkaadii iyo dalkaadiiba ku soo dhowow, insha Allahu tacaala.
Waxaa maanta sharaf karaamo weyn noo ah inaan maanta Suldaan Xaaji Maxamed Suldaan Xasan aan ku soo dhoweyno dalka Soomaaliya. Suldaan, ku soo dhowow gurigaagii iyo dalkaagii.
Suldaanow, markaad timid nimaa shirib ku dhiftay saddex wadan sadanadoodiiow, Suldaan Maxamedow soo dhowaa, waa ka dhacda meesha. Haddee warkaas Garaad Xuseenaa soo afjaray, shiribkaasuna meesha saaray. Soo dhowaaw, waa ku soo dhoweynaynaa, waalidkeen, walaalkeen, ehelkeenaa tahay.
Khiyaartan aad ku qiimaha badan lehoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka horkacayo oo duubabka dhaqanka ay hormuudka u yihiin, adinkuna soo dhowaada. Mar labaad iyo mar saddexaadba magaalada Muqdisho ayaan kugu soo dhoweynaynaa. War ma dhimana, 100%na dadka ka soo qayb galay oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo aadka u ballaaranna waa u mahad celinaynaa. Soo dhowow, aad iyo aadaan kuu soo dhoweynaynaa.
Mahad ha idinka gaarto, suldaankiinni waa idin sama yimid. Suldaan, soo dhowow. Waa inta la sheegay. Haddee garaadku shiribow sheegaa la yidhi, laakiin shiribka inaan la wada macnay aqaaninaa suuragale. Suldaan Maxamed, soo dhowow, iyada khilaaf kama jiryo.
Waa dad gob ah, waa dad ehlu sharaf ah, waa dad ehlu iimaan ah. Suldaannimadiisa ma aha suldaan oo iska yimid ma aha. Marka raalli ahaada, waqtigaa dheer faalladiisa dambe waa bixin doonaa markii oo waqti aan isu helno, haddii Alla yidhaahdo, iyo taariikh ahaan iyo siday yihiin dhammaantood waa ka hadli doonaa.
U taagannahay inaanu soo dhoweyno xurmad leh Suldaan Maxamed Xaaji Xasan Gabaaba. Abtii, soo dhowow, ku soo dhowow.
Ku soo dhowow Soomaali, dad ku jecel ku soo dhowow, dadkaaga iyo deegaanka cidda deganeed oo mug iyo miisaan ku leh dalkan degan kulligood aan u kala hirin, ku soo dhowow.
Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eley, ayaa goobta ka jeediyey kelmado u badnaa soo dhoweyn.
Waa mahadsantihiin. Wax kaloo idin dhaho ma aqaan anigu. Waxaa waaye si gaara waxaan ugu mahad celinayaa beelaha Hawiye oo ugaaska ugu horeeyo, sida mugga iyo miisaan kale ay noola soo dhaweeyeen suldaanka, waa uga mahad celinaynaa. Hadal kolley un waa noo dhimanaan doonaa. Waxaan sidoo kale u mahad celin lahaa xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo senatarada dowladda federaalka ka socday nala soo dhaweey ugaaska. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Suldaan wal sheegi walila hadala fadi dadkii noo horreeyey hadali. Ha ka dhawaaw dalka oo Soomaaliya, ha ka dhawaaw, ha ka dhawaaw caasimadii magaalada Muqdisho hayti, ha ka dhawaaw. Eed iyo eeda hakiin dhawaayana dowladda araga hayta geeka mahashalhirna way ku dareere ra'iisul wasaarihii dalka un oo wasiiradii oo tiro badanna dareerna, sanataradii dareeran, xildhibaano badanna dareeran. Ha dhawaaw insha Allahu, eeda anis warsado doonna way kalena. Ha dhawaaw, sharafi karaaminin atini ad hadeerto dalkun.
Suldaanka guud ee beesha Garre, Suldaan Maxamed oo Suldaan Xaaji Xasan Suldaan Gabaaba, ayaa u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, isagoona u duceeyey dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed.
Ummad Soomaaliyeed oo maanta Xamar inta joogdoo dhan sida ay ugu qaabileen waxaan xasuusan waxaan soo maray maaha. Anigu hadda 61 sano ayaan suldaan ahaa, 61, 61 sanaan cumrigaygii Soomaali intaan la eg sida ay igu qaabileen baan arkin. Ayaantii liisoo diray anigu hogaaminayo 28 solaadiin iyo ugaasya ah, Soomaali kala qabtana la yiri, dowladda aan hogaaminaya halka yimaado waad ogtihiin. Laakiin maalintaasi wax maanta aan arkay waxaan arkay maaha. Insha Allahu khayr Allah idin siiyo, liibaan Allah idin siiyo, duco iyo nicmaan idin wada duco insha Allahu. Ummaddeena iyo dowladdeenba Ilaahay khayr hana waafajiyo insha Allah. Gadaalun baan ka wada sheekeysan doonaa. Waan idinka aqbalay, waan idinka aqbalay taaniyadaas intaan leeg adii samayseen oo qabaa'iladii magaceedii kama baxo, salaadihii magaceedii kama baxo. Insha Allahu khayr Allah idin siiyo. Allahuma ajmac lana khayra addunya walaakhira wasrif cana shara addunya walaakhira. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وصلى الله على سيدنا محمد.
Anas Somane, Shabelle TV, Muqdisho.